Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku soo jirnay ama aynu ka soo hadalnay salaada, tacriifkeeda iyo ereybixinteeda, fadliga iyo qiimaha ay leedahay, iyo cidda ay ku waajibto, ama waxaa loo yaqaano shuruud ulwujuub, cidda ay ku waajibayso, shardiyaalka loo shardiyo. Waxaynu dariskeennan insha allahu tacaala aynu ku soo qaadanaynaa bal xilliyada salaadu ay leedahay ama xilliyada salaadaha shanta la tukado. Waxaynu tilmaami doonaa insha allahu tacaala salaad walba xilligeedu xilliga uu bilaabmo iyo wakhtigeedu xilliga uu dhammaado. Waana shardi ay leedahay salaada ansixitaankeedu, oo qofku inuu salaada iskala kaco un maahee, waa inuu salaad waliba wakhti bay leedahay, wakhtigeedii inuu soo galay yaqiin ahaan iyo dhab ahaan waa inuu og yahay, ama dhanni iyo male mu'akada waa inuu malaynayo, oo haddii markaas dee wakhtigiisa uu kala garanaya uu iska hubsado, haddii kale uu cid weydiiyo. Hadduu iska jeeso uuna markaa iska tukado uun, salaadiisi ma ansaxayso. Haddii ay wakhtiga ka hor dhacdana ma ansaxayse, waa inuu dib u soo celiyaa. Haddii ay wakhtigii oo baxay salaadiisu dhacdana, salaadiisaasi qalle ayay noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu yihi markuu salaada ka hadlayay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay muuminiinta korkooda mid markaa kitaab oo maktuubaah oo la waajibiyey, mawquutan oo waktina loo yeelay ayay ahaatay. Aayaadka qur'aaniga ama kitaabka qur-aankaahi wuxuu sheegay awqaadda salaadu ay leedahay si duuduuban ama si sii daysan oo aan la xadidin. Sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laakiin jaangoysay oo sifaysay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii iyo samayntiisii iyo hadalkiisiiba waa ku jaangooyey oo waa ku dabdiyey oo waa ku koobay salaad weliba xilligay soo gelaysay iyo xilligay baxaysay, iyadoo weliba taana malakul Jibriil uu ku tacliimiyey oo Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey can ariiqi Jibriil calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa laba xadiid oo midna kii uu malakul Jibriil ku tukinaya, midna uu yahay kii nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku barayey. Xadiidka hore Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkii ayaa warinaya, asxaabu sunan dhammaantood iyo Xaakim baa warinaya, waa xadiid saxiixa. Cabdillahi bnu Cabaas ayaa laga warinaya radia allahu canhu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: amanii Jibriilu cinda albeyti maratayni. Malakul Jibriil ayaa imaamiin noqday Kacbada agteeda, ama cinda baabilkacba sida riwaayadka qaarkood tilmaamayaan, albaabka Kacbada horteeda ayuu laba jeer imaam igu noqday markii salaadahan shantaa nabiga sala allahu alay slam lagu soo faralyeelay ummadiisaba. Dabeetana waxa uu tukaday oo bimacnaa nabiga tukiyey markii hore salaada duhur ayuu ka bilaabay, oo xiina kaana alfayu mithla shiraak, markii harhku oo yacni indhasha kabta oo kala noqday, ee bimacnaa dee samada ay ku ekaatay cadceedu, ee yacni harhkii markaa qadarkaa indhasha oo kale uu noqday oo qofka saa ugu baaba'ay. Kadibna casarkii ayuu haddana tukiyey xiina kaana kullu shayin mithla dilli, markuu shay kasta harhkiisii oo kala noqday ayuu salaaddii casarna tukiyey. Huma sala almaqrib, kadibna maqrib ayuu tukiyey xiina wajabat ishamsu, cadceeddu markii ay dhacday ayuu salaadii maqribna tukaday. Wa afdara saa'imu, kii soomanaana u afray. Kadib salaadii cishaay ayuu haddana tukaday isagoo nabiguna sala allahu alay slm ku duba tukanaya xiina qaaba shafaqu, midabkaa casee cadceedda ka hadhaa markuu baaba'ay. Uma sala alfajra, haddana subaxii ayuu tukaday xiina bariqa alfajru, markuu waagii dilaco. Waxaruma atacaamu cala saa'imi, raashinku uu ka xaaraan noqday qofkii soomanaa. Taasi waa maalin. Wa sallaa fi lmarati athaaniya, markii labaadna waa uu tukaday isagoo malakul Jibriil nabiga tukanaya aduhra xiina kaana dilu kuli shayin mithlah.
Marka uu shay wal iyo harhkiisa ay isleekaadeen, shay kasta marka sidaa loo taago ee harhkiisa lagu dherariyo, shayga iyo harhkiisu markay isleekaadeen ayuu tukiyey duhurkiina maalintii labaad. Waktigii casarka uu shalay tukiyey ayuu tukiyey duhurkii. Uma sala alcasra, kadibna casarkii ayuu tukaday xiina kaana dilu kuli shayin miley, markuu shay kasta iyo harkiisu isku labanlaabmeen ayuu casarkiina tukiyey. Uma sala almaqriba liwaqtihi luulaa, maqrib waxau tukiyey waktigii hore ee markii cadeedu ay dhacday ayuu maalintii labaadna tukiyey. Uma sala alcishaa alaakhira, cishaagii dambe oo markaa salaadii cishaayina, xiina dahaba thuluthu leyl, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meele markay tagtay ayuu tukaday. Uma sala subxa, subaxii ayuu haddana tukaday isagoo nabiga sala la alay slam tukanaya, xiina asfarat alardu, markii dhulkii uu caddaaday. Dabeetana uma altafata ilaya Jibriilu, Jibriil dabeetana waa isoo daymooday buu yidhi, waxaanuu yidhi: yaa Muxamed, hada waqtu alambiyaai qablak, kaasi waa waqtigii ambiyadii ka horreysay salaadaha ay tukan jireen. Waalwaqtu fii maa bayna haadayni alwaqtayni, waqtiga salaaduhuna wuxuu u dhexeeyaa labadaa waqti ee aan labada cisho ku kala tukiyey ayuu u dhexeeyaayo, halkaasina waa awalu lwaqti, halkaasina waa aakhiru lwaqti. Waqtiga markaa halkii u dambeysay ama sida wanaagsan inaan laga dibdhigin, sida casarka oo kale iyo cishaayiga oo kale, halkii markaa ugu wanaagsan inaan laga dibdhigin wey. Xadiidka labaadna isagana waxaa laga warinayaa Imaamu Muslim iyo keyrkii ayaa laga warinayaa. Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ayaa laga warinayaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimi isagoo weydiinaya can mawaaqiiti salaa, salaada waqtiyaalkeeda isagoo weydiinaya ayuu u yimi ninkaasi. Waxaanu dabeeta nabigu sala allahu calayhi wasalam ku ishhad macna salaa, nala joogo salaada, bal nala xaadiro, xilliyadaanu tukanayno ogow. Fa aqaama alfajra xiina inshaqa alfajru, fajarkii ayuu markaas aqiimo, wuxuu faray fajarkii in la aqiimo salaadii subax markii waagu dilqacay. Wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacda, iyadoo dadkii qaarkood qaarka kale aanay garanaynin. Kadibna waa faray duhurkii ayuu aqiimay xiina zaalat ishamsu, cadceeddu markay qalloocsantay ama janjeersatay ee samada bartankeeda ay ka janjeersatay. Waalqaa'ilu yaquulu, mid leeyahay, qad intasafa nahaaru, maalintii way kala badhantay. Isaga ayaana markaa dee uga aqoon badnaa. Kadib ayuu haddana faray oo fa aqaama bilcasri, casarkii ayuu aqiimay, washamsu murtafica, iyadoo cadceeddii ay dheer tahay. Uma amaru, haddana waa amrayoo wuxuu amray markaa dee in la aqiimo. Fa aqaama bilmaqribi xiina waqacat ishamsu, maqribkii ayuu markaas aqiimay markaa cadceeddii dhacday. Uma amarahu, haddana waa amrayo, fa aqaama alcishaaa xiina qaaba shafaqu, cishaayigiina markaa waa amro, wuxuu markaa aqiimay markii midabkii casaa uu markaa baaba'ay. Maalintii dambe haddana uma akhara alfajra min alqadi, haddana maalintii labaad subaxii ayuu dibdhigay, xiina insarafa minhaa, xata insarafa minhaa, ilaa uu ka baxay. Waalqaa'ilu yaquulu qad talacat ishamsu ow kaadad, ayadoo qofku odhanayaba cadceeddii way soo baxday ama waa soo dhowaatay inay baxdo. Macnaha maalintii hore ayadoo waagu dilaacay buu ayuu tugiyey, iminkana iyadoo le cadceeddu waaba soo baxday ama u soo dhowaatay inay soo baxdo ayuu maalintii labaadda tukiyey. Uma akhara duhra, duhurkii ayuu dibdhigay maalintaa labaad, xataa kaana qariiban min waqti alcasri bilamsi, ilaa waqtigii casarka shalay in yar markaa u jirsaday ugu dhoweeyey. Uma akhara alcasra xiina xataa insarafa minha, haddana casarkii ayuu maalintaa labaad dibdhigay ilaa uu ka baxay. Waalqaa'ilu yaquulu qad ixmarat ishamsu, iyadoo markaa ka odhanayaana odhanaya ama qofku odhanayaba cadceeddii way casaatay. Uma akhara almaqriba, maqribkii ayuu dibdhigay, xataa kaana cinda suquudi shafaq, ilaa midabkaa casiintuu ka baaba'ayey ayuu maqribkii dibdhigay. Uma akhara alcishaa, cishaayigii ayuu dibdhigay, xataa kaana thuluthu leyli alawal, ilaa saddex meeloodoo meel habeenka qeybtii hore ay tagto. Uma asbaxa, waa bariisay. Fadaca saa'ila, ninkii wakhtiyaalka salaada weydiinayey ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhina: alwaqtu bayna haadayni, waqtiga salaaduhu waxa u dhexeeya labadaa xili ee labada cisho markaas aan tukaday ayuu u dhexeeyey. Haddaba salaadihii waxa u horeysaa salaada subax ayaa u horeysa, salaatu subxi ama salaatu lfajri ayaa u horeysaa. Waana salaadaha maalintii ayay ka mid tahayoo, leannu maalinta awalkoodu waa waaga labaad dilaaciisa.
Waktigeeda salaada subaxna wuxuu ku galaa markaa fajarkaa iyo waagaa runta sheegaya uu dilaaco. Waa waagaa intuu kor u baxo haddana jihooyinka markaa koonfur iyo waqooyi u faafayo weeye. Wakhtigaasuu markaa soo gelaya. Wakhtiga salaada subaxna waxa uu sii joogayaa ilaa inta ay cadceedu ka soo baxayso. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu, min tuluuci alfajri, waa waaga dilaaciisa, maa lam tadluc ishamsu, intaanay cadceedu soo bixin. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya. Xadiidka kale isagana saxiixa ee isagana aan tilmaami doono, nebigu sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu isagana nebigu yihi: man adraka ragcata min asubxi, qofka ragcad ka soo gaadho subaxii, qabla an tadluca ashamsu, intaana cadceedu soo bixin, faqad adraka subxa, subaxii waa haleelay oo waa soo gaadhay. Wakhtiga markaa la doortay salaada subax waxa weeye dee waktigaa waaga dilaaciisa ilaa inta cadaanshaha ee dhulku markaa ka iftiimayo weeye. Waayo xadiidkii Jibriil aynu soo maraynay, nabigu sala allahu calayhi wasalam dee subaxii wuu tukaday markuu waagu dilaacay, maalintii dambena markii uu caddaaday ayuu tukaday. Kadibna waa soo wuxuu yidhi malakul Jibriil: hada waqtuga waqtu lambiyaai min qablik wa fii maa bayna haadayni waqtun. Labadaa inta udhaxaysana waktigii ayaa ku dhex jiray buuri Jibriil inta uu tukiyey. Waktiga markaa ay salaadu banaanaanaysa in la tukana waa ilaa inta cadceeddu ka soo baxaysa, waa cadceedda markaa wixii ka horeeya. Taasi waa waktigii salaada subax ama fajar. Waktiga salaada duhurku waxa uu ka bilaabmaa bizawaal, marka ay cadceeddu bartankaa samada ay ka janjeersatay xagga cadceedu dhac ay u janjeersato, ixaalat listiwaa markaas marka la gaaro ay weliba markaa jihadana ay u janjeersato ayaa waktiga duhurku uu bilaabmayaa. Aakhirkiisuna waxa weeye sida markaas la doortay, yacni inaan markaa dee laga dibdhigin, waa shay kasta marka uu harkiisa leekaado ayuu markaa aakhirkiisuna noqonaya. Waktigaa dee wixii ka dambeeyana waktigii casarka ayaa soo gelaya. Waxa unay ka soo reebaan culimadu shayga iyo harkiisa marka laysku dhereerinayo diliga la dilul istiwaa. Cadceeddu markanay siba dee dadka dhulbaraha ku dhow ama jooga, cadceeddu marka ay samada bartanka taagan tahay, qofka si siman ayaa harkiisu hareera uga maraa, ilaa 5 senti ama 10 senti ayuu hareeraha harku ka maraa. Markaa shayga iyo harkiisa markaad isku dhereerinayso ee aad aakhirka waktiga duhurka doonayso ama awalka casarka aad doonayso, waa intaa yaree dilligaa la dilul istiwaaga inaad ka jarto ayaa laga maarmaana. Markaa wuxuu bilaabmayaa markaa cadceeddu ay dhinaca u weecato ama ay u janjeersato, aakhirkiisuna waa marka uu shay kasta iyo harkiisu ay isleekaadaan, harkaa yare iswahana ee laga jaro. Taana xadiidka dee Ibnu Cabaas, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu imaam noqday cinda albeyti maratayn buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Duhur maalintii hore wuxuu tukiyey markay cadceeddu ay xaggan u janjeersatay, iyadoo markaa dee harhkuna mithlu shiraak, indhasha oo kale, ama qadru shiraag, indhasha qadarkeedoo kale harhkuna uu yahay. Kadib maalintii labaadna wuxuu tukiyey markuu shay kasta iyo harkiisu ay isleekaadeen. Kaasina waa waktigii salaada ee duhur weeye. Waktiga salaada casar iyadana wuxuu bilaabmayaa waktiga duhurku marka uu dhammaado ee shay kasta iyo harkiisu ay isleekaadaan, weliba wasaada adnaa ziyaada bay dhahay culimadu, in yar markaa uu ka kordho, waa in faasil yaroo waktigii duhurka aakhirkiisii iyo casarka awalkiisii wax yaroo ilbiriqsi ah waa inuu markaa ka yar kordhaa harka iyo shaygu markay isleekaadaan. Waxaanu waktiga casarku sii joogayaa inta cadceedu ka dhacayso, waana waktiga markaa jawaaskii adaaga u bannaan yahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa fi nawmi, laysa tafriidu fi noom, tafriidkii xadgudub hurdada kuma jiro. Tafriidku waa soo jeedka, inuu qofku salaada dib dhigo ilaa salaadii kale waktigeedu uu soo gelayo. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: waman adraka ragcatan min alcasri qabla an taqruba shamsu, qofka ragcad ka soo gaaro salaadii casr intaanay cadceedu dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii waa haleelay oo waa soo gaaray. Laakiin waxaa wanaagsan bay yidhaahdaan salaada casar inaan markaa laga dibdhigin shayga iyo harkiisu markay labanlaab isku noqdaan, harkii siwaagana laga jaray, inaan markaa aanu qofku ka dibdhigin ayaa wanaagsan bay yidhaahdaan.
Waqtiga dee ay banaanaanaysaana bila karaaha waa ilaa intay cadceeddu markaa dee ay ka casaanayso. Haddii markaa dee ay casaato ilaa intay ka dhacaysa ka horna, waxa weeye waa jawaaz maca alkaraaha ayay culimmadu yidhaahdeen. Waxa kaleynu nidhi waxaa shardiga in ay ziyaado yar ay markaa u dhaxayso ama faasilo yar waqtiga casarka iyo waqtiga duhurka inay udhexaysa ayaa wanaagsan, oo labadooda waqti markaa ishtiraag mu lahee. Waxa weeye markay shayga iyo harkiisa isleekaadaan waxa ku eg waqtiga duhurka, in yarun markuu ka kordhana awalkii waqtiga casarka ayaa bilaabmaya, oo markaa ishtiraag kama dhexeeyo waqti ay wadaagayaan casar iyo duhur. Waxaana tilmaamaya xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa-i ay warinayaan, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxa uu leeyahay nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa sallaytum alfajra, fajr markaad tukataan, fa ina waqtu ilaa an yatluca qarnu shamsi, wakti ay subaxu leeyahay weeye ilaa inta geeska cadceedu soo baxayo. Uma idaa sallaytum duhr, duhur markaad tukataanna waa waqti ilaa inta casarku uu soo xaadirayo, intuu casarku soo xaadirayo. Mar hadduu casarkii soo xaadirayo, macnaa waqtigii duhurku waa baxay weeye. Markaa casar tukataanna waqtu weeye intay cadceedu markaa dee ay ka markaa casaanayso. Markaa maqrib tukataanna waa waqti inta uu shafaqa iyo midabkaa casi uu ka baaba'ayo. Markaa cishaayi tukataanna waa waqtu ilaa nisfi leyl, habeenka markaa ilaa niskiisa inta laga gaadhayo. Waqtiga salaada maqrib waxa uu ku soo gelayaa cadceeddu markay dhacdo ee dhicitaankeeduna markaas uu dhammaystirmo ee ay dee inaga qarsoonto, haddaynu meel banaana joogno markaa inaga qarsoonto, haddii shaadi iyo markaa xeelaan joogno markaas ay naga qarsoonto, cid walba markii ay ka qarsoonto ayuunbaa markaa waqtigeedu gelaya. Dadka dee ay ka qarsoonto, kuwii kale ayagu taqdiir iyo markaa bilaada u dhow ayay raacayaan, ama bilaad alxarameyn ayay raacayaanna waa la yidhi. Taana waxaa tusinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu le malaku Jibriil wuxuu tukiyey maqribkii xiina qaabat ishamsu wa aftara saa'im, markii ay cadceedu dhacday qofkii soomanaa uu afuray. Waqtiguna wuxuu markaa sii taagnaanaya si alqowl alqadiim imaam Shaafici uu qabay, weliba madhabkana ku xooga badan, inta uu midabkaa casi uu ka baaba'ayo ee iftiinkii cadceedu markaas ay ka tagtay ee casaankaasi inta uu ka baaba'ayo ayuu markaa sii jiraya. Taana markaa axaadiid fara badan ayaa markaa tilmaamaysa, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Ibni Cumar warinaya, rasuulku sala allah alay slam wuxuui: waqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaq, waqtiga maqribku waa intaanu midabkaa casi baabi'in. Waqtu lmaqrib idaa qaabat ishamsu, waa markay cadceedu dhacdo, maa lam yasqud ishafaq, inta aanu shafaqu aanu baabi'in. Xadiid markaa saxiixa weeye kuwaasi oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Xadiidkii markaas uma aqara lmaqriba xataa kaana cinda suquudi shafaq, wuu dibdhigay maqribkii ilaa markaa uu shafaqi intuu ka baaba'ayey ayuu dibdhigay. Xadiid kaloo markaas iyadana markaa culimmadu ay soo saareen inuu markaa maalintii labaad maqribkii tukiyey intaanu shafaqu baabi'in ayaa markaa isagana soo arooray oo markaa aimadu ay soo qaataan. Haddaba xadiidkan isagu malaku Jibriil labadii maalmoodba waxa uu tukiyey markaa isku wakti keliyahun, waktiga markaa wanaagsan unba ayuunbaa lagu xambaaray, waktigii markaa jawaaskii markaa salaadu ay banaanaanaysay loogama jeedo. Waxa un looga jeeday markaa waqtulikhtiyaarka cadayntiisa, la waqtuljawaaz loogama jeedin. Waxaa jira markaas alqowl jadiid imaam Shaafici oo markaa isaga odhanaya maqribku waqti qura unbuu leeyahay, waa intuu qofku ka dahaaro qaadanayo, cawradiisa ka asturayo, laga adimayo, laga aqiimayo, salaada uu ka gelayo shan ragcadoodna uu ka tukanayo, saddexdii faralka iyo laba sunnaa inta uu ka tukanayo ayuu joogayaa, ayay markaas qowlkaasi leeyahay. Lakiin alqowl alqadiim ayaa markaa halkan ku xoog badan oo macnaheedu yahay inta markaa shafaqa iyo midabkaa cas ee cadeedu ay ka tagtee weliba dhinaca cadeed ka soo bax markaa ka muuqda inta uu ka baaba'ayo wey. Waqtu salaati alcishaa, salaada cishaay waqtigeeda, salaada cishaay waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa marka uu shafaqa iyo midabkaa casi uu baaboo, waana waqtiga markaa salaadii maqrib uu dhammaanayey. Waayo xadiidkii Jibriil wuxuu ahaa Ibnu Cabaas inuu malakul Jibriil tukiyey nabiga alcishaa alaakhira xiina qaaba shafaqu, markii midabkaa casi uu baaba'ay ayuu cishaayigii dambana uu tukiyey. Dadkii markaa dee midabkaa casi aanu markaas baaba-ayninna waxa weeye uun dee inta markaa Dee markaa miqdaarka markaa dalalka markaa lamidka ama u dhow ee markaa uu ka baaba'ayo intaas unbuu noqonaya. Aakhirka waktiga cishaaga waxa u dambeeya ilaa duhuuri lfajr saadiq, fajarkaa runta sheegaya ee waaguu ku baryayo inta uu ka soo dhalanayo ayo aakhirka waktiguna uu yahay. Alfajru saadiqna waxaa la dhahay iftiinkaa intuu kor u baxo dabeetana koonfur iyo markaa waqooyi u faafaya ayuu markaa aakhirkiisuna, markaa horta awalkiisu waa halkaa waagaa dilaaciisa, aakhirkiisuna waxa weeye inta ay markaa dee cadceeddu markaa ay ka soo baxayso ayuu noqonayaa. Waqt lcishaa waxa weeye aakhiru waqti lcishaa, cishaa akhirka waxaynu ka hadlayna cishaaga awalkiisu wuxuu ku soo galayaa maqiibi shafaq alaxmar, shafaqa cas baabi'iisa ayuu markaa waqtigiisu ku soo gelayaa. Waxaanu waktigiisu aakhirkiisu yahay fajarkaa saadiqa inta uu ka baaba'ayo ayuu markaa noqonaya, waana sida dee markaas waktigiisu uu yahay weeye. Laakiin ilaa thuluth leyl awal waa sida la doortay inaan markaa laga dibdhigin, oo marka waa shafaqa casi uu baaba'o ayuu soo gelayaa ilaa thuluth leyl awal, waa sida markaa wanaagsan. Laakiin waktigiisu wuxuu sii joogayaa ilaa duhuuri lfajri saadiq, waagaa markaa runta sheegaya faafaya inta uu ka dhalanayo. Sida laakiin wanaagsan baa thuluthu leyl habeenka saddex meeloodoo meele markay tagto inaan laga dibdhigin. Taas weeye markaa waktigeedu, oo ilaa nisfu leylku waa sida markaas la doortay weeye kadibdhigiisu. Way xadiidka markaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamayu lahaa hurdada tafriid kuma sugna, inama tafriidu calaa man lam yusalli salaa, tafriidka iyo gaboodfalku wuxuu ku sugan yahay qofkaan salaada tukanin xataa yajiya waqtu salaati lukhraa, ilaa salaada kale waqtigeedu ka imanayo. Salaada subax mooyaane salaadaha kalena waktigoodu wuu isku wada xigaa, oo masalan iminka duhurka waktigiisu wuxuu ku dhammaanayaa dee marka waktiga casarku soo galo, waktiga casarkana wuxuu ku dhammaanayaa waktiga maqribku markuu soo galo, maqribka waktigiisuna wuxuu ku dhamaanaya waktiga cishaagu markuu soo galo, waktiga cishaagina wuxuu ku dhamaanaya waktiga subxu markuu soo galo. Subxunbaa isagu cadceedda waktigeeda ku eego soo bixitaankeedo aan isagu duhurka aan gaarayno, xadiidkaas ayaa tilmaamaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa karaahiye ah oo aan laga wanaagsan yahay markaa inuu qofku seexdo salaada cishaa'i ka hor intii waktigeedu soo galay, waayo waxaa dhici karta inay hurdadu qofka la tagto oo sidaa markaa salaadii ay ku dhaafto. Salaadaha oo dhanna iyadna waa lamida, mar haddii waktigeedu kuu soo galo ma subaxaata mid kale dee inaad seexataa iyada markaa kuma banaana, inaad dee hubto inaad soo toosaysa mooyaane, haddii kale xaaraan ayay kaa noqonaysaa. Allahuma de inay hurdadu kaa qaalib noqoto aanad isba ogaanin mooyaane. In markaa la sheekeeyo oo la soo jeedo salaada cishaayi dabadeedna khayr iyo wanaag in lagu soo jeedo mooyaane iyana waa karaaho, mase waxbarasho iyo yacni dikri iyo safar iyo dee qof marti ood u sheekeynaysa iyo xaaskaagii ehelkii iyo qof xanuunsanayo la soo jeedo iyo mooyaane, inaad habeenkii mar haddii cishaayiba la tukado markaad wirkaaga tukato inaad markaa iska seexato ayaa wanaagsan, si markaa dee aad salaatuleylkiina ugu soo kacdo, cala alaqal salaadii subaxna dee aanay kuu dhaafin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Abi Basra xadiid markaa saxiixa, nahaana rasul lah sal sl an nawmi qablaha, wuxuu noo diiday in la seexdo horteed, walxadiida bacdaha, iyo dabadeed in la sheekeeyo. Xadiidka noo saxiixin, kaana rasuullahi yakrahu nawma qablaha, cishaai ka hor in la seexdaa buu nici jiray, walxadiida bacdaha, sheeko dabadeed ka dambaysana nabigu sala allahu calayhi wasalam iyadana waa diidi jiray. In markaa haddii dee khayr iyo wanaag la hayo la soo jeedayana waxaa tusinaya xadiid kale oo markaa Imaamu Xaakim iyo keyrkii ay warinayaan, kaana nabiyu yuxadithunaa caamata leyli can bani Israa'iil, habeenka badidiisii ayuu markaa uga sheekeynayey reer bani Israiil ayuu uga sheekeynayay. Markaa wixii khayr iyo wanaaga waa lagu soo jeedayaa, laakiin hadda inaga waktigeenna siiba dhallinyarada iyo dadkii oo dhanba waxa lumiyey waxaa markaa baraha bulshada ee habeen o dhan aynu ku soo jeedayno ee aan wax alliyaaliyo wax markaa faa'iido inagu jirta aanay jirin, ee markaa indhaheenni waxyeelaynaya, ee waktigeenni waxyeelaynaya, ee markaa shaqadeenni waxyeelaynaya, ee cibaadadeenni waxyeelaynaya. Marka aad iyo laxaad in la isaga kantaroolo ayaa wanaagsan. Waxa marka horeba laga faa'iideysanaya loo geena wax khayr la inay noqoto, xiliyadaasoo kalena in la iska ilaaliyo kusoo jeedkeeda iyo wakti kuluminteeda ayaa wanaagsan. Qofku aad iyo laxaad inuu markaas uga feejignaado oo aanu markaa waktigiisa aanu ku luminin. Deriskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.